Assalaamu calaykum walaalahayga muslimka ahow, waxaan idiin wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo ku saabsan markii aad noloshaada aad ka quusatid, markii aad tahay qof jiran, markii uu qofka bukaanka uu noloshiisa uu ka quusto, uu is yiraahdo markaan way kuu dhammaatay, xanuunkan kama bogsanaysid. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii uu u dhammeeyo bay u dhammaatay. Qofkii kale Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa mar walba rajo ayuu ka leeyahay. Marka walaalkayga muslimka ahow, marnaba ha rajo dhigin, rajadaadu 100% ha ahaato. Qofkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo baa caafimaad hela. Adiguna sidoo kale caafimaad waad helaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa badi. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba ka bari inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waxba ha isku xirin niyadaada, waxba ha isku xirin hadal qof. Imise qof ayaa maalin walba la yidhaahdaa waad dhimanaysaan, xanuunkiinan daawo ma laha, kabasho ma lihidin. Inteebaa ka badbaaday xanuuno khatar ah oo aan daawo lahayn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isku xiray? Marka walaalkayga muslimka ahow, mar walba naftaada iyo noloshaadaba waxaad ku xirtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi ayaa mar walba ku garab taagan, Rabbi ayaa agtaada jooga. Qof bili-aadana hadalkiisa iyo wax uu ku yidhaahday marnaba niyadaada ha gelin. Mar walba oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aada baridid, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ayaad ka leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga bukaanka ahow, waxaan kuu wadaa duco aad iyo aad ku anfacaysa haddii aad noloshaada ka rajo dhigtay oo aad tiraahday markaan way kuu dhammaatay, xanuunkan kama kacaysid. Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaas mar walba ka bari. Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaas mar walba ku bari. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caafimaad deg deg inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Waxaad mar walba ku ducaysataa ducadan: Allaahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa. Ducadaas ayaad ku ducaysanaysaa mar walba. Waxaad dhahaysaa: Allow ii dembi dhaaf, iina naxariiso, ina haleelsii saaxiibada sare, ambiyadii iyo shuhadadii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbali doonaa ducadaas haddii aad mar walba ku ducaysatid. Walaalkayga muslimka ahow, waxaan kuu sheegayaa inaadan marnabo inaadan rajo dhigin. Haddii aad xanuun sakaraad aada la tahay oo aad sariir in badan dul saarnayd oo waqti badan mataqaanaa aada xanuunsanayd, mar walba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kan mataqaanaa wax walba sahla, waa kan wax walba fududeeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududeynaya insha Allah. Marka walaalkayga muslimka ahow, mar walba niyadaada Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xir oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ducooyinkiisa badi. Allah subxaanahu wa tacaala insha Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kaa aqbali doonaa ducooyinkaaga. Waxaan kuu sheegayaa walaalkayga muslimka ahow inaan sadkaaga iyo calafkaaga aan laga xukmin adduunyada aad ku nooshahay. Waxaa laga xukmiyey calafkaaga iyo sadkaaga samada sare. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa og xilliga aad dhimanaysid.